Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka ayuu tegey. Haddaba maxay tahay sababta halkaasi uu u tegey? Xilligaansi maxaa kusoo beegay? Halkeese ay tahay meesha kale ee uu kaga gudbi doono? Xogo badan oo ku duugan arrintaasi ayaa jira iyo kuwo badan oo laga qariyay bulshada. Dhammaanba xogahaas ayaa rabnaa inaan kugula wadaagno muuqaalkan inta uu socdo. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu tegey halka lagu magacaabo Ari Caddeeye amaba Ari Caddays. Si weyn ayaa halkaasi loogu soo dhaweeyey degmadaasi. Bulshada halkaasi ku nool ayaa si diiran ugu soo dhaweysay safarkaasi iyo soo dhaweynta ayaan rabaa iyana inaan kugula wadaago muuqaalkan inta uu socdo. Waxaynu kaa dalbanaynaa in aad sii sheergarayso lana wadaagto dadka Soomaaliyeed. YouTube channelkeena subscribe aad saarto si meel dheer aynu u gaarno. Marka aad dhamaysato muuqaalkana, qaybta faallada ama commentiga aragtidaada bal aad inagula wadaagto. Waayahay, soo dhawaada. Aan ku horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaano ee xarunta amaba caasimadda maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kana qayb galay munaasabadii caleemasaarka ahayd, ahna madaxweynaha dowlad goboleed ee keliya ee ka qayb galay munaasabadaasi, ayaa waxa uu tegay maanta degmada Ari Caddeeye oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Si weyn ayaa halkaasi loogu soo dhaweeyey. Run ahaantii bulshada magaaladaasi iyo dadka deegaankuba si diiran ayay u soo dhaweeyeen. Waxa uu ka dhabeeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadalkiisii ahaa in maamulka Waqooyi Bari iyo Galmudug ay yihiin maamullo isgarabsada, islamarkaana maamulada kale isaga dhow. Waqooyi Bari iyo Galmudug waxaa u dhexeeya maamul ahaan markii la yiraahdo maamulka Puntland, laakiin waxa aad moodaa labada shacab, mas-uuliyiinta labada dhinac, in ay si gaar ah isugu dhow yihiin. Sidoo kale waxaa jirta in guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari uu yahay nin asal ahaan kasoo jeeda Galmudug, laakiin halkaasi dadka deegaanka ayaa waxa ay yihiin kuwo si weyn u soo dhaweeyey madaxdii halkaasi gaartay, ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Reer Waqooyi Barina runtii waa ay ugu mahad celiyeen garab istaagga iyo sidoo kale dhiiranaanta uu muujiyey madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale bulshada reer Galmudug intaba. Waayahay, intaas markaynu kaga soo gudubno safarkaasi Ari Caddeeye uu ku tegey madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, markana aynu imaano dhankaas iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro safar ayuu u baxay. Safarkaasi waxa uu ku aaday marka hore oo uu ka degay Imaaraadka, magaalada Dubai ayuu tegey, xarunta u ah Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraad iyo Soomaaliya waa la ogsoon yahay halka xaal u kala marayo, oo xurguf ayaa soo kala dhex gashay. Dowladda Soomaaliyana amar ayay ku siisay si degdeg ah Imaaraadku inuu dalka uga baxo. Meelo badan ba waa ay ka baxeen oo Muqdisho ay ka mid tahay, shaqaalihii iyo qalabkii ka yaalay halkaasi waa ay ka rarteen. Tegitaanka Cabdiraxmaan Ciro halkaasi uu tegey dhowr sababood ayuu leeyahay amaba dhowr ujeedo. Maxaase ku hoos duugan? Rabitaankiisase ma ku tegey halkaasi? Marka aynu horta nidhaahno rabitaankiisa ma ku tegay, kuma uusa tegin. Qorshaha uu halkaasi ku tegey waxaa kow ka ah horta Imaaraadka. Isaga ayaa hogaaminaya, isaga ayaa jaangooyey, sidaas ayuu ku tegey. Amarka inuu ku tago halkaasina waa sida idin sheego, Imaaraadka ayaaba qorshaha markii horeba lahaaba. Laakiin warar aynu helnay waxa ay sheegayaan markii uu ka gudbo in uu tegi doono Israel. Xogta sida aynu ku helnay magaalada Tel Aviv ee xarunta u ah maamulka Israel. Inkastoo arrinkaasi uusan 100% ahayn, laakiin Imaaraadku waxyaabaha ugu badan oo ay kala hadlayaan amaba ay halkaasi u geeyaan waxa ay tahay maadaama xurguf ay soo kala dhex gashay Soomaaliya iyo Imaaraad, laguna amray gudaha Soomaaliya in ay ka baxaan iyo guud ahaanba meelaha ay ka joogaan. Hadda waxa ay muujinayaan in ay xulufaysi la samaystaan Somaliland. Somaliland markaynu usoo laabanno waa dhul Soomaaliyeed, waxa ay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inkastoo iyagoo gooni goosad ay sheegteen, inkastoo ay leeyihiin ictiraaf ayaan raadinaynaa, sidoo kale dalalka caalamka iyo beesha caalamka ayaan ictiraaf ka raadinaynaa. Waxaa usoo jawaabay oo keliya ay tahana Israel. Israel oo la sheegay inay hadda ka qoomameynayso tallaabadii ay qaaday, maadaama indhihii caalamka oo dhan ay kusoo jeesteen Soomaaliya, tamar badan iyo awood badanna ay siisay tallaabadaasi. Waxaa hadda iskaashi amaba xulufaysi uu ka dhexeeya Dowladaha Soomaaliya, Turkiga, Sacuudiga, Masar, Suudaan iyo Jabuuti iyo dowlado kale intaba. Dhammaantoodbana waa ay kasoo horjeesteen tallaabadaasi Israel horey ay u qaaday. Marka aynu soo laabano, Imaaraadku weli waxa uu wadaa xagxagasho iyo in uu taageero u muujiyo Somaliland. Somaliland haddaba Imaaraadku ma uga darayaa mase waa uga raynayaa? Imaaraadku Somaliland waa uga raynaya, waa uga darayaa. Imaaraadku Somaliland waa uga darayaa. Taasina waxa ay tahay god dheer ayuu ku sii ridayaa masiirkooda. Haddaba sida Geeska Afrika isbeddel weyn looga dareemay iyo sidoo kale dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Markii tallaabadaasi Israel qaaday, Somalilandna ay sheegeen in la aqoonsaday, wax weyn ayaa isbedelay. Dowlado aan dana sidaasi u badan ka lahayn Soomaaliya ayaa kor u qaaday arrimaha in Soomaaliya ay wax la qabsadaan, in Soomaaliya ay u noqoto istiraatiijiyad, in dowladihii kale oo sida gaarka ah ay saaxiibka dhow ula ahayd ee Soomaaliyana waxa ay noqdeen kuwo sii laba jibaara saaxiibtinimadooda, howlaha ay wadaan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan. Waa ogtihiin Laascaano yaa tegey. Laascaano waxaa tegey safiirka dowladda Turkiga ayaa tegey iyo taliyaha ciidamada dowladda Turkiga. Waxaa kaloo tegey wafdi ka socda dowladda Jabuuti, wafdi ka socda Suudaan, wafdi ka socda Sacuudiga. Intaasuba caleemasaarkii ayay ka qayb galeen. Haddaba caleemasaarka ma ka qayb geli lahaayeen oo munaasabadaasi ma u tegi lahaayeen haddii tallaabadani Israel aysan qaadi lahayn, Somalilandna aysan sheegi lahayn in ay tahay dal madax bannaan oo ay aqoonsadeen? Ma aysan sameeyeen. Ahmiyad gaarana munaasabadda caleemasaarka uma lahaateen. Laakiin tallaabadaasi Israel qaaday awgeed iyo guud ahaanba wadamadaasi aynu soo sheegnay oo xulufaysi iyo saaxiib dhow Soomaaliya la ah, waxa ay qasabtay mas-uuliyiintaasi inay halkaasi tagaan. Sababta halkaasi ay u tegayaan caleemasaarka oo keliya ma aysan ahayn inay ka qayb galaan, ahmiyadna gaara uma lahayn, laakiin goobtaasi inay tahay goob istiraatiijiyadeed, sida madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhawaajiyey, xarunta midnimada ummadda Soomaaliyeed Laascaano inay tahay ayuu madaxweynuhu sheegay oo munaasabadii caleemasaarka sheegay. Hadalka madaxweynahana waa digreeto ama waa magacaabis. Waaya dalalkani dana badan ayay Soomaaliya ka leeyihiin, saaxiibna waa ay leeyihiin, kuwo kalena horey way uga fuliyeen. Marka aaggaasi waqooyi bari waxa uu noqday maamulka laga hirgelin karo xeryo ciidamo lagu tababaro, saldhigyo ay yeeshaan dalalkaasi. Weliba Turkiga ayaa ugu horeeya, waxa uu ku yeelan doonaa saldhig xilli ay ahaataba maamulka waqooyi bari ayuu ku yeelan doonaa. Taasina waxa ay qasabtay taliyihii ciidamada Turkiga iyo safiirkiiba halkaasi inay tagaan. Waayahay, markaynu usoo laabano Imaaraadka ayuu Ciri aaday, halkaasi ayuu tegey. Imaaraadka ayaa u yeeray, waxbay la dhoodhoobi doonaan, waxbay la samayn doonaan, laakiin god dheer ayay kusii ridayaan, meel Somaliland aysan kasoo laaba karin ayayna gey doonaan. Taas markaynu sidaasi leenahay waxa ay tahay, haddaba tallaabadan Israel ay qaaday keligood iskama qaadin. Xiriir gaar ah oo Somaliland iyo Israel toos u dhex marana kama uusan imaanin. Janaladii la marayay Imaaraadka ayaa qayb ka ahaa oo weliba kaalinta ugu weyn ka qaadanayay, waana waxyaabaha soo dedejiyey dowladda Soomaaliya in xiriirkan ay u jarto, kuna amarto, kuna wargeliso guud ahaanba ciidda Soomaaliya inta ay ka joogaan inay isaga baxaan, sida dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo intaba. Muqdisho waaba ay ka baxeenba, qalabkii iyo shaqaalihii waa ay ka rarteen, kuwa kalena waxaa la qorsheynayaa sida ay uga bixi lahaayeen. Marka maadaama Berberana ay joogaan, xiriirkii labadan dhinac isu keenidooda waa Israel iyo Somalilandna ay lahaayeen, haddana tallaabooyin kale iyo waxbay isku xirayaan, maadaama dalal badan ay albaabada kasoo xirtaan Somaliland, dalal badan oo haddii xitaa si caadi ah ay ula macaamilaan amaba ay tegi lahaayeen ama wafdiyaal usoo diri lahaayeenoo si caadi ah ay ula macaamilayeen. Markii Israel soo gashay meesha, cid kasta ahi albaabada ayay Somaliland ka xiratay. Waxyaabaha marka ugu badan oo Imaaraadku hadda uu raadinayo waxa ay tahay bal uun xiriiradii wadamadii xiriirkooda jiray amaba shakiga geliyey, xitaa ka aamusay, in ay bal dib u soo celiyaan. Waa ogsoontihiin, Itoobiya haba yaraatee kama aysan hadlin arrintani. Iska badaaye Waxa ay sameeyeen oo wafdi ay ku tageen Jabuuti. Sidoo kale dowladda Soomaaliyana waxa ay u muujiyeen in aysan qaadi doonin tallaab horseedi doonta kala goynta Soomaaliya amaba kala qaybinteeda. Sababta Itoobiya ay arrinkani uga gaabsatay ugana aamustay, aysanna ugu taageeri doonin Somaliland amaba aysan dal u aqoonsan doonin, maxaa ugu horeeya? Waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah Itoobiya jamhado ayaa ku furan, dagaal kula jira. Jamhadahaasi qayb ka mid a waddan ayaa nahay haddii ay dhahaan, cidda ugu horeysa oo aqoonsanaysa yay tahay? Waa Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa aqoonsanaya, iyo sidoo kale Masar ayaa aqoonsanaya, horey ayaa laga aqoonsanaya. Si marka taasi aysan u dhicinin, arrimaha Soomaaliya oo dhinacaasi amaba qadiyadaasi midnimada kuma xadgudbi karto Itoobiya, mana ay ku degdegi karto. Sidaas ayay kaga aamuseen. Kenya waa ka aamustay, wadamo badan ayaa ka aamusay, Afrikaana iyo sidoo kale kuwa Caraba iyo maaragtay wadamada Islaamka inta badan way ka aamuseen. Sababaha looga aamusana, marba haddii Israel ay soo gashay, Israel oo la ogsoon yahay dunida waxa ay ka tahay, dunida halka ay kaga jirto, qaanada ay kuga jirto oo la ogsoon yahay, sababahaas ayaa keenay in laga gaabsado. Marka waxyaabahaas ayay doonayaan inay Imaaraadku soo nooleeyaan. Sidaasi ayaa marka ninkaasi odaga ah halkaasi loo geeyey, safarkaasina uu u galay. In uu uga sii gudbo Israa'iilna waa ay dhici kartaa. Wixii soo kordha, xaaladdu hadba sida ay tahay, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan haddii aad dhammaystiratay, qaybta faalada ama commentiga aragtidaada nagula wadaag.